Nimankaa Harti meelu joogaa waa mahadsan yihiin. Daaroodku meelu joogo waa mahadsan yahay. Waa tolkeen, tol jira Allaha ka dhigo. Laandheere weyn baynu nahay oo tolkeen waynuu ducaynana, Allaha barakeeyo. In yar baa inala hawlgashay, boqolkii aan 10 gaadhin. Haddii dalka nabadda loo dayn waayo, waxaa iman doona kumanyaal baa iman doona. Wixii Cabbaasow dhagaha waa meeqa? Daarood waxaa ka dagaalamaya nagala shaqeeyey dadaan 10 gaadhin, 10%. Harti baa haaf ahaa, in yar ahaa. Roy dalkaa nabadda ha loo daayo. Daarood meelu jooga baa arrintaa maanta indhuhu ku hayaa. Annaguna waxaannu codsanaynaa nabaddaa in la ilaaliyo, nin waliba halka uu joogo imaansado, ninna aan lagu duulin. Oo tolkeen ay nimanka aynu ehelka nahay ee isguursanee wax badan inaga dhexeeyaan ha iska daayeen dalfanaantu, ha joogeen guryahooda, guryahooda ha iska joogeen. Burcaanaan rabin in la gubo, Hargeysaanaan rabin in la gubo, Berberaanaan rabin in la gubo. Roy guryihiinnaa nabad ku jooga oo shaydaanka iska naaro, dad islaama noqda. Iyagana intaasaan odhan lahaa. Dembigeennii kiwaartiin Allaha dhaafo, wixii bukaa Allaha caafiyo. Dadka warqaddan ku qoran dhammaantood caafimaad sareecana Allaha siiyo, caafimaad sareecana Allaha siiyo. Faya caafimaad baynu leenahay. Wixii bukaa Allaha caafiyo kulligeen. Beeshan Koosha Faarax Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Beelaha khayrka qaba oo jiro oo wax alla wixii ay tabaraya Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay wax roon iyo muwaafaqaynu ka baryaynaa. Ilaahay muwaafaq khayr qabta hayna siiyo. Ilaahay barwaaqo caama hayna siiyo. Ilaahay gabdhaha inoo barakeeyo. Ilaahay islaamaha iyo odayaasha iyo caaqilada iyo aqoonyahanka iyo siyaasiinta inoo barakeeyo. Ilahay cirka raxmad khayr qabta hayna ka siiyo. Ilaahay wax roon baynu ka baryaynaa. Ilahay ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba nabad caamaanu kaaga barin. Kii nabadda aan rabinoo dhib doonaya Ilaahay ummadda ha ka qabto. Kii wanaag ka shaqaynaya Allaha barakeeyo. Ciddii duulaanahoo waxaanay xaqu lahayn doonaysana Ilaahay ummadda ha ka qabto, isaga awooddiisa ha ku qabto. Ilaahay wax roon baynu dhammaanteed ka baryaynaa. Shar dhammaanteedna Allaha inaga hayo. Kii xaqdarra ku soconaya xaqa Allaha tuso. Innagana muslim dhaba Allaha inaga dhigo. Ilaahay dulmiga ha inaga xijaabayo mashaakilka. Beeshanna Allaha barakeeyo si gaara. Alla berigoodan waxay ula niyooda khayr iyo barwaaqaan u malaynayaa. Ilaahay mid khayr qaba ha uga dhigo. Ilaahay maqbuula ha uga dhigo. Wixii bukafaya caafimaad, wixii bukafaya caafimaad, wixii dhintay Allah u naxariisto. Marxuumintii dagaalkaa ku dhintay Ilaahay naxariistanna ha ka waraabiyo. Cawl khayr qaba Allaha inaga siiyo, cawl khayr qaba Allaha inaga siiyo. Kii dhaawacmay Ilaahay caafimaad isaga awooddiisa caafimaad ha ku siiyo. Ruuxa Cali Allaha caafiyo, iyadii wixii bukaba Allaha caafiyo, dabaysha Allaha ka raaciyo, Aamina Maxamedna Allaha caafiyo.
Allahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isugu keenkeenay halkan xafladdan beesha reer Kooshin ay inugu casuntay. Ka bacdina waxaan u mahadnaqaynaa mahadda Ilaahay kadib walaalaha maaragtay halkan isugu keenkeenay inaynu ku ducaysanno oo inana u ducayno, iyaguna aynoo duceeyaan, talo iyo maaragtayna waxna isku weydiinno. Idinkuna waxaan leeyahay beesha waad mahadsan tihiin, dadaalkaas baad sii wadi doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, muraadka san ee maaragtay gogoshan aad u dhigteenna Ilaahay ha idin siiyo. Qof walbana waxa uu u baahan yahay gacantiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha geliyo. Qofkii caafimaad doonaya caafimaad Allaha siiyo, kii carruur doonayana carruur Allaha siiyo. Ilaahay waxaan leenahay ha idin barakeeyo. Dadka ka soo qayb galayna idinkana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo dhammaanteen, jannatul firdowsa Allah inagu kulmiyo, saasaan idinku ducaynaynaa. Intaa kadib runtii sida horeyba looga hadlay waxaa inoo eg marka loo fiiriyo culayska aynu soo marray iyo cidhiidhiga aynu qabnay iyo maaragtay nicmada Ilaahayna siiyey oo aan la soo koobi karin, oo in cadowgii Ilaahay naga dulqaaday ay ka mid tahay, oo Ilaahay raxmaad inuuna siiye ka mid tahay, oo in maamulkii dowladdii aynu u baaqaynay 30 iyo dhowrka sannadood ee loo leynayay hablaheenna ay garatay maanta inay aqoonsiina siiso, in aqoonsi buuxayna siiso. Nicmooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Ilaahay aan mahadina subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo odhan lahaa iyaynaan noqonin dad ilowshiiyo dhow, aynu dareenno maaragtay waxa aynu guushan ku gaadhno oo midnimo ah oo aad looga hadlayey, aynu iska yeyno tafaraaruqa, iska ilaalinno. Waa idinka sheegnay waanaan idiin faahfaahin, soo sidaas ma ahayn. Maanta midhihii sooma haysaan. Dowladda aan ilaashanno, deriskana aan ilaashanno. Dowladduna waa mahadsan tahay, madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waa madaxweynaheennii. Waxaanu leenahay madaxweyne kugu maallay, ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaaraheennii, waxaanu leenahay kugu maallay. Golaha wasiirada iyo golaha maaragtay baarlamaanka waxaan leenahay waa kuweennii. Qof qofka xoogaa nugu yara laadana waxaan leenahay isku mid baynu walaalnahay, soo baydh.
Waa dawladdeennii, waa wasiirradeennii, gaar ahaan Axmed Fiqi ninka la yidhaahdo, wasiirka arrimaha gudaha, oo arrinteennana si gaara runtii dee wasaaraddii arrimaha gudaha jooga, haddana waxa weeye wixii loo idmaday buu nin raga ku yahay. Adiguna waxaanu leenahay wasiir guulayso, guulaysaanu leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ballanteennu waa inoo midnimo insha Allahu tacaala. Reerka gogoshan dhigayna waxaan leenahay